Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Raage Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka difaacay wasiirka howlaha guud ee guryeynta eedo kala duwan oo loo jeediyey, sida uu ku soo waramayo wariyaheena Luqmaan oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Siyaasi Maxamuud Raage Ibraahim oo xilal siyaasadeed kasoo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, Cali Mareexaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Horumarkiisa iyo taariikhdiisa, legacygiisa isagoo sii xoojinaya, inuu ka dhiso mallal dhaqaalaheedana inkastoo aan la carabaabin, meelo badan baa laga filaya. Arrinkaa waxaa ay xildhibaanada ka hor yimid arrinka ay u sharaf badnaan lahayd inay taageeraan oo wasiirka garab istaagaan, iyagoo ka duulaya وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, inaan xumaha la isku kaalmeyn ee wax wanaaga la isku kaalmeeyo. Ummaddu waa markhaati, reer Burco dhanna waa markhaati. Annaga doesn't matter who built it, qofka dhisa annaga doesn't matter. Annaga waxaa noo muhiima in bacadlayaasha cawda ku fadhiya ee jiingadaha ku jira in daar loo dhiso, bilicda iyo quruxda magaalada Burco soo kobcdo, ay u ekaato, la tartanto magaalada Hargeysa. Waxaa noo muhiima in shaqo laga abuuro. Waan aada iyo aad baan ugu raaxaystaa markaan Deero Mall in Hargeysa aan dhex fadhiyo. Markiiba waxaan niyadda surtay: ma Deera two baa laga dhisayaa dalaalka? Ma Jirda two baa laga dhisayaa? Ma mallska Guuleedoo kalaa la dhisayaa? Ummadda oo dhan iyo caalamka oo dhan bay attractive u noqonaysaa. Magaalo quruxdeedu waa dhismaha weeye iyo waddooyinka. Walaalayaal xildhibaanow, waxtarkiinu waa yaryahay. Shir jiraayad.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.